Qabyaaladay, qabyaaladay aabbaha was. Halgankii socday halka sano oo miro dhalay, markii wax walba ay dhammaystirmeen ayay baahashii qabyaalad ku biyo shubatay. Hadduu qabyaalad ay ku biyo shubatay, reer Khaatumana shalay waxay u hardamayeen maamul, isla shalayna maamulnimadooda kumeelgaarka ayaa la aqoonsaday, balse maanta maamulnimadii waxaan aragnaa in ay meel xun kasii baxayso. Waxaan rabaa marka koowaad inaan qodobkaa dul istaago. Maxay tahay qabyaalad ahaanta maamulkaas oo ku baxay? Yaysan yihiin dadka qabyaaladeyahayo? Qodobka waa dul istaagi doonaa. Dhanka kale waxaan dul istaagi doonaa ciidamada xoogga dalka oo isku fidiyey goobo badan oo kamida gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale goobo badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaan rabaa inaan xogaha kula wadaago iyo xogo kale. Ugu horreyn soo dhow daawade, haddii aadan YouTube-kayga cadaawo yar aadan soo booqana, meesha wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe tala dhac si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo marka koowaad, waxaan leenahay qabyaaladay aabbaha was. Qabyaalad mise wax kale? Niman baashii qabyaalad aheed, reer Khaatumo waxa qabyaalada la yidhaaha nadiifay ka ahayeen, qalbigooda saafiyu ka ahay, laakiin haddu qabyaalad ayay galeen. Waxaa dhacday reer Khaatumo in laga reebay tartankii kubadda cagta ee maamul goboleedyada. Markii laga reebay kadib, waxay dhaheen walaalahood Jubbaland ayay warqad u direen. Waxay dhaheen markaa marba haddii anaka nagala reebay oo aanan ka qayb gelayn ciyaaraha maamul goboleedyada, adinkana diida, walaalaha inaad tihiin, wixii nagala reebay adinkana diida, maadaama dad walaala aan nahay, wixii anaka noola diiday adinkana waa inaad diidaan. Horta reer Khaatumo warqadaas ayay direen, Jubbalandna way aqbashay. Waayahay, marka reer Khaatumo maxay uga dhiganta saacan inay qabyaalada ku dhex milanto? Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa kobtaal iyo tolkaaga dhexda looga jiraa. Waa run, ha raadsadaana tolkood, laakiin tolkaaga waxaa jirto si caqliyaysan oo loo raadiyo iyo si maaragtay looga leexdo. Baashu markay qabyaalad ahaan tolkaaga aad u aado oo maaragtay aad meel kale kasoo jeesato, si kale aad wax u fasirto, waa wax aad wax xun ka dhexlayso. Marka reer Khaatumo halgankii ay kusoo jireen muddada halka sano ahay, maamulnimadii ay soo dhisayeen, aqoonsigii ay ka heleen dowladda dhexe, dhibaatooyin fara badan ayay horta la kulmayaan, oo hadda aqoonsigooda in lagala laabto ayay u badan tahay. Sababtana waxay tahay maanta waxay ku dhex milmeen qabyaalad, yacni qabyaalad ayay ku dhex milmayaan. Qofka markuu qabyaalad ku dhex milmana balaayo iyo baas uma dhina. Marka waxaan leeyahay reer Khaatumo, fariin baa idin reebaya. Horta qabyaaladanta meel iska dhigtaan, kaliya maanta dantiina eegta, sida aad maamulnimadiina ku dhamaystiran lahaadeen eegta, sida aad isbeddel ku samayn lahaadeen eegta. Maanta haddii aad dhahdaan Jubbalandna aad warqad u dirta, aad tiraa Jubbaland saas yeel, haddii ilaa kuu samadiidana Puntlandna ay hore u diiday, adinkiina aad saa u hadashaan, waa wax laga fiican yahay. Sidaa ayaa idin leeyahay. Fariintaasna waa fariin walaaltinimo oo aan hawadeena marinayo, waa wax u baasbaxayo jiritaanka maamulkeena. Aad iyo aad ayaad umahadsanta daawada ila soo gaarta muuqaalkan, ka dhiiba falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.